Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, meel walba caalamka joogtiin waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Waa anigu waa King Alpha iyo Ayaanita.
Hey.
Aragtiin maanta waxaa xanaaqa jiro, saasay tahana waxaa waa anaa isku dayay inaa channelka afuro. Waxaa ka baqaaday dhaa channel afura inay wax haleyso. Marka guys, waa ku mahadsantiin sida quruxda badan channelkeena aa u garab taagan tihiin. Waxaa waa Ayaanita Official, marna noo hoos kor le u soconaa. 300K coming soon, insha Allah.
300K markaa gaarano meelayaal qurux badan aanoo balansan.
Ah, Maldives aan oo balansan. Marka mara cun dhasha amay noqotaa leh. Okay, ka soco. Guys, waxaan rajeynaya caafimaad qabtiin meel walba caalamka joogtiin. Meeshan waxaa iskugu imaanay like videoan si deg deg u duubnay in micnaha raaligelin buuxdo aan bixino iyo sababta ani ayaan waxa isku duubeynay. Raaligelinta horta hore waxay ku imaatay ayaan waxaa ku sameeyey prank, prankingina aad iyo aad u xanaaqday, raaligelina way iga diiday. Anigana waxaan isdhahay micnaha muuqaalkaas hadaa soo gudbiso oo micnaha uu u faafo, dadka wada gaaro, hadhow dadka ama iska dhaadhiciyaan wax khaldan camal. Marka muuqaalkan waxaa ka cadeynayaa in videogaas ayaana ka duway inuu ahaa video pranki ah, maadaama si xun ay u xanaaqday. Waa aan dareemi kartaa qof ku dhow markaa dhahdo like Ha, labadan micnaha isku meel ma joogi karno, isku dhawaan karno.
dhaawac u gaarsi. Soo daawo
Okay, waxba hadal inagu daalin. YouTube channelkayga soo dhigay videogaas. Video ani xataa ka qoomameyay ahayd sameyntiisa. Wallahi videoyaal walba sameyn jiray ma ka qoomeyn jiray, laakiin video aad iyo aad ugu qoomamooday.
Ilaa iyo banaanka.
Ha, iskuuridka iskula tagnaa, iskuuridka ay qabto. Marka guys, waxaan rajeynaa inay macnaha raaligelinteeda aa qaadan doontaan. Ayaan waxaa waa mar walba raaligeliyaa, madaxa ii saaran tahay. Sorry. Mar dambena waxaan camal ma dhacaan, fahanti?
Insha Allah.
Waa ka xumahay waxaa sameeyey. Intaas hadda laga soo gudbo.
Yes.
Inaa hadashaa u dhimanaysaa. Okay, hadal ayaa.
Inkastoo xanaaqsan haddana waa hadlaya.
Okay, hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Oo Superwoman YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaanita Official.
Waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Okay.
Waxaa jirta waxyaabo fara badan oo maalmahan jireen, like haddii dadka Instagramka hadday ahaan lahayd, Snapka. So marka dad badanna waxaa arkay TikToka markaa video soo dhigay oo dhahay Najmita loo soo duceeyo. Waxaa arkaya dad updateyaal ah oo commentiga oo la socdaan wixii Najmita ku dhacay, laakiin insha Allah ma rabna anaga inaan hor dhacno. Walaashin maanta waxay nooga baahan tahay duco. Soo marka maadaama Najmita iyo aniga iyo Alfa aan ahayn dad mataqaanaa saas ah, laakiin haddana la kala waaye, Alfa oo ku mashquulsanaa waxyaabo qaasa iyo anigoo ku mashquulsanaa Najmiita dhibaatada haysto. Soo marka dhammaantiin waxaan leeyahay maanta garab istaag iyo ducee nooga baahan tahay. Insha Allah wax walba oo dhacay iyo wax walba se u jiraanna ayadaa sheegi doonto insha Allah. Ma rabna inaan anaga kor dhacno.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah saacadaha ugu soo dhadhow insha Allah garabkeena kasoo muuqato.
Waqtiyada ugu soo Khayr noqon doonaa.
Maalin farxadeena noqon doontaa. Waana ogaan doontiin sida quruxda badan aa macnaha waqti wada qaadan doona arki doontiin, because Najminta waxaa waaye garabkeena, Gabar aad iyo aad u fiican, gabar macnaha qosolkeeda, kaftankeeda u xiise.
Garabkeena, walaasheena. Qalbi wanaagsan, U xiise, wallaahi.
Dadka dhan way ogyihiin aniga iyada horta hore saa isku nahay, dadka dhan way ogyihiin. Waxaa waaye dhibka aa isku wadno like iyo Dagaalka waa fahmi kartiin dadka marka asxaab ay yihiin, asxaab isku dhow ay yihiin, dagaal iyo buuq iyo caay iyo kaftan iyo baaca iyo dil ma ka dhamaanayso dhexdooda.
Labadaan heshiis oo meel oo wada joogaan weligay ma arkin. Qaraac ma ka dhamaanayso.
Horta hore waa kuu xiisa abaayo, waxaa rajeynaa adoo nabad qabta inaa isoo laabato insha Allah. Haddaa halkaas uga soo gudubna arrinta Najmiita, ani ayaan beryaan malusukeen arkin, waxna ma isla duubin. Sababo jiraan ogood. Sababta waxaa kow ah horta hore niyajab inuu nagu soo dhacay oo ayaan aaweyna Najmo. Midda labaadna waxaa waaye in ani ayaan like aa kala mashquulnay, anna aa soo fogaaday, xaafad fog aa soo degay, ayaan ay mashquulshay, ana jaamacadda ku mashquulay, ayaan hawsha Najmiinta micnaha gacan weyn ay ka leedahay ay ku guda jirto, like saas isku weyn.
Wixii oo dhan aa isku soo darsan.
Ha, marka ayaan waxay marka asxaabta u dhow ee macnaha ee videoyaal isla sameynayeen.
Because Ani waqti dambe inaa xaafadda imaado, arrimihii aa ku mashquulo, maanta dhan aa qof Yeah, asina waqti ma lahan jaamacadii.
Anigina waqti ma lihi. So at the same time marka waxaa isku soo aaday arrimahan isku aadeen, marka dadka si qaldan ay u qaateen. Ani ayaan horta hore waxaa isku nahanay far iyo faraanti, meel aan ku kala baxeen.
Oh my God.
Hal meel ah ani ayaan ku kala baxeynaa insha Allah.
Qabri.
Meeshaasna qabriga waaye.
Insha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa haddii isku waqti aan dhimanayno in hal qabri nagu wada duubo. Okay, haddii lusken duubi karin xataa in garab iyo garab maala mise gees iyo gees lusken duubi.
Oh.
Ah.
Waxaa maqli jiray dhiiggeena la isku dhaqaa.
Saxaa fiican baa ku sheegaa, mid ka fiican marka aad dhimato waa meedata mawdo, wax ma dareemi sax. Jabal laasoo goonaa qabrigaa keena, ana jabal goonaa qabrigaa geena, waa isku daraa.
Oh my God, intaas heerkaas dhan baaba kaa joogaan.
Raaligelinta saasaa ku qaadanaba anagoo raaligelin kale noola sameynin saasa
Marka wallahi waa ka xumahay raaligelintaas. Waxaa waaye in deg deg a u duubay noqotay because falcelinta dadka ogahay.
waxay dhihi doonaan
Anigana like waa ka qoomamay sameynta ay sameeyey prank-i noocan oo kalena.
dhib malaan.
Weli prank-i ka qoomamayn, laakiin waa ka qoomamay because waa i dishay.
Maalin baraanka naga dhaafaa dhahdaa, laakiin daraad anoo ku dhehe dil maahan kaas.
Laakiin bismillahi raxmaan.
Adi maxaa sameysa marka? Dilka caadiga waxaa jiro dil caadi oo lagu dilaayo oo dhaawac jirka ay gaaraya iyo dhaawac qalbiga ay gaaraya. Marka kee daran? Kan jirka wuu bogsanaya, laakiin kan dhaawac ma bogsanaya. Marka adi wixii dhan dheedheelaa ka dhigta, ma fahantay? Maxaa sii fiiriyeysaa micnaha? Wallaahi hadda haddaa intaa ralaab dheesan haye ku dhahoyo maa joog
Haddaa adi ku fiirin, haddaa adaan ku fiirinayn, yaa fiirinaa? Waa su'aasha.
sidaadaye diyaar waaye.
Ya waxaa waaye horta indhaha waxaa la leeyahay, micnaha indhaha meelsha uroon aa lagu fiiriyaa, ma fahmino?
Yes, dad badanoo waxaa aragnaa. Haye,
Maanta indhaha nal haddaa ku fiiriso indhaha ku xanuunayan, laakiin haddaan meel quruxsan aa ku fiiriso indhaha waxay helayaan caafimaad iyo like, ma fahmino? Indhaha fasiix ii noqonaa markaa ku fiiriyo.
Allah, inaa waxaa rabtaa markaas dabaqa iska tuure igawaal adi
Runaanta horta markaa ii dhowdaha waa dareemaa inay iga fogtaan.
oo
Like okay, waxaasna markaa ku soo gudubno ayaan yani muhiimadda meesha u soo fadhiisana waxaa waaye in ani iyada aan marnaba
si fudud kala tegin. Insha Allah,
si fudud kala tegin. Si fudud maahan, ani iyada inaanan kala tegin insha Allah.
insha Allah Ilaah noo rumeeyo.
Idinkana waxaa rajeynaya inaana garab istaagtaan.
Haye,
Waa ogtihiin like cadow badanaa la iska yeelanaa adduunkan, laakiin
dad badanoo waxaa arkayay oo arooskiina goormee waaye, arooska goormee waaye, sanadka cusub intaa la gaarinaa dhehaysa.
yes, dad badan aniga telefoonkeyga horta waana cabriyaan aroos goormee waaye, saan waay, aroos goorta ay tahay waa ogaan doontiin.
Yes, because wallahi ani horta telephone ma haysti.
Waxyaalo badan aroos ka horeeyaan, waxyaalo badan aa sameynaa. Waxyaalahaas markaas sameyno oo hagaajino kadib le arooska waqtigu u yahay sheegi doonaa insha Allah.
Waqtiyada ugu dhow weliba waxaa rajeynaya inaan soo sheegno insha Allah.
Taasna haa mar dhow insha Allah. Wax walbana waxaa waaye sida rajeynayn aan noqon doonaan, maadaama aan ahnay dad dhalinyaro ah. Si haddii loo fiiriyo garab like garab aad si aad u weyn ma haysano, laakiin anagaa garab iskugu filan.
Yes,
Waa iskaashanaynaa, waa isgacan qabanaynaa, like dad noloshooda horumar.
noloshaa ku fiicanba in laisgarab qabto, yacni wax walba oo nolosha ka imaadana yacni si wada jira loo xaliyo, because waxaa la dhahaa Soomaalida waxay dhahdaa far keliya fool ma dhaqdo.
Yeah, ana waxaan aaminsanahay labadeena in adduunkan haafkiisa aa bedeli karna, like wadamo badan aa bedeli karna labadeena keliya.
Ay, insha Allah, wallahi waa aaminsanaha waane.
Yeah,
Insha Allah waan rajeynaynaa. Soo marka hadda waxaa rabaa inaa xaafadeeda aado, laakiin intaa xaafadeeda aadin xaafadooda meel waxaa ku taala la dhahayo suuq.
suuq habeen.
Maxaa jeclahay wax lagu gadgado.
Horta waxay jeceshahay cabitaan Oreo lahayo, waxay kala jeceshahay ubax, cabitaan roseto inay soo gadato, waxay jeceshahay faraanta inay gadato, waxay jeceshahay cake,
Wallahi hadda dhiirabe
waxay jeceshahay sandwichka oo basbaaska u badan yahay, waxay kaloo jeceshahay chicken. Horta candhuufka la qaybiyo marka chicken aa ku dhaw Allah.
hadda soo bax igu soo raaligeli, hadda saad soo bax igu soo raaligeli.
Okay, hadda insha Allah waa kugu soo raaligelinaa waxyaalahaas dhan, macmacaankaas dhan waa kugu soo raaligelinaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay,
Waxaan aaminsan horta hore haddaan aa ku dhaho macaan yaraal haw halaas bay inay kugu filan tahay.
laakiin waxaa maanta samaysay macnee macaanay ma soconayso.
I know, waa ogahay khalad weyn waa, khalad weyn waa, laakiin lacag ku daraa miyaa macmacaana ku daraa?
Jigan jigan.
Okay, macaanay plus macmacaan waa marka sheekada. Insha Allah asxaabta waxaan rajeynaa inaa videogan ka hesheen.
Yes,
Okay guys, waxaan rajeynaa inaa videogan ka hesheen. Hadda videogan ka hesheen, waxaa waaye qaybta commentiga noogu soo sheega, subscribe, comment, share-na, wax walba beerka loo garaaco waa lala kala kiciyo, mafahanteen?
yes.
Insha Allah janarkeygina waxaa waaye baryaan waa jiidmanoosin, macana waa jiitamosin maala.
Laakiin caawa waxaa rabnaa inaan gaarno commentiga ugu horeeyo videoga baraankeyga lagu soo sameeyo. Waa kana, ku dhufo soo
Yaa horta dad badan rabaan videogaas inay daawadaan oo daawanin ayaan sida khaldanaa oo laqmay.
dhib malaha, caadi waa.
Commenti waxaa la soo dhigayaa comment sectionka, waa lagu soo bingareynaa insha Allah. Meeshaas ka daawo, markaa daawatana meesha casaanka, meesha casaanka cadaan ka dhig, ma fahante?
Subscribe le saar. Isla caawa waxaa rabnaa inaan 70,000 inaan gaarno isla caawa.
Saaca waxaa rabnaa inaan 70 ka xirno insha Allah, ka badan waa insha Allah.
Yes. Soo marka ma rabno inaan video ku sii dheeraano, anina masii hadli karin, ma fahantay? Haddaa la yidhaha macmacaana lagu soo raaligeliya, waxaa waaye anoo biyo video ilaawaa arkaa. Ugu dambeyntii ma rabno inaan video ku sii dheeraano, adina aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka waxaan leenahay intaa videogan video wuxuu ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Bye bye.